Gurceelo, waa ku salaamay Gurceelow.
Inaadeer, soo dhawaa inaadeer. Aniga shalay, aniga ilaa shalay waa leecaynaya ee dhalaa taale maanta odayaashii waaweynaa daawanaya.
Mudigal mudigal. Horta shalay toole nin waalan baad haydo, maanta waxaad lumisay.
Muurku galay, waa lagaa soo horreeya, joog.
Dee maad hadashin walaal, haye hadal.
Garaadada ku soco, garaadada.
Inay gabadha iga baxdaan.
Haye Hadal.
Garaadada ku soco.
Haye haye, tida.
Garaadada ku soco abbaay, ku soco, ku soco garaadada abbaay, ku soco.
Haa. Garaad Gurceel, waa ku salaamay. Garaad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad abbaay macaan, soo dhaw abbaay macaan, soo dhaw.
Garaad, waa lagugu dhegan yahay.
Soo dhaw
Waxa lagugu haysta afkaaga way, waxa lagugu haystana waa afkaaga, waa ujeeda, waa lagugu dhegan yahay kowdhe. Adigu waxaa aragtay garaad, waad aragtay. Anigu kule fudhiyoga ilaa hadda maan arkin. Laakiin adigu wixii aad aragtay waad aragtay, laakiinse
Way i tuseen, mid giftira i tusa hal mar.
Hal mar buu kugu gacsi. Anigu
One time ugu tusa labada xabo.
Haa garaad, anigu waxaan aaminsanahay laakiin hal wax ma garanaysaa? Qof fudhiyow laga hayo oo caan ah, cid u naxariisanaysa oo fudhiyowgaas qarqarinaysa inay jirin aan filaya. Laakiin ninkaas oo fudhiyow kugu qabtay Maryaney wejigeeda uu ku photograph sheeyey, photographs baa laga yaaba waxyaalo isku geystay oo ah, laakiinse inuu si saxa inuu u hayo oo uu hayo ninkaasi waa waxaan macquul ahayn, because waa lasoo sidii gabadhii Daadax Niilina Daadax lasoo qarxiyey baa lasoo dhigi lahaa meesha la iskuma naxariisto. Maanta raaniya isku filantaas kula hadlaysa, haddii hal furi hal maalin laga qabto, hal one day haddii laga qabto, waa lasoo fasaxaya. Cid u naxariisanaysa ma jirto. Marka anigu waxaan u malanayaa fidhiyogan la sheegaya waa AI weeyaan, waa balaayadaas wax lagu sameeyey barnaamijyada hadda socda. Marka lama soo fasixi karo, laakiin haddii fidhiyo xaqiiqa laga hayn lahaa garaad, waa lasoo fasixi lahaa. Adiga waa lagu tusiyey, waa ogahay, habeenkii waa ku daawanaya markaa meesha life ku jirtay, waad bu-oyneysaybo. Marka
Neo, horta waxaa idin weydiinaya dadka IA maxay u yaqaanaan?
Adhameysta, adhameysta abaay, macaa adhameysta.
Maxay u yaqaanaan?
Marka adiga Adhameysta abaay. Marka garaad, adiga waa lagu dulminayaa, ceebna marid. Adiga gabadha inaa u hiilisid baad rabtay oo aad gabadha maaragtay indhaha dadka u kala furto, laakiin garaad, haddana si wacan u fakero gabadhaas.
Abbaay, abbaay, maya abbaay, walaashay soo abbaay, walaashay, dadka soo uma sheegin gabadha in la duubay, in fiidyaa laga haayo nimanka giftarada. Fiiri, aniga hadda qolkeygaan joogaa, Ilaah baan kugu dhaarshee, qolkeygaanaan joogaa. Bilmetal qolkeyga aan jooga habeen kasta 40 iyo 50 libaaxa ku dhacda. Micnaha ku jira ma ii sheegi kartaa? Gabar intay qol iska soo furatay habeen walba lacag ku socoto, ama gabdhaha oo lacagaha saan loogu shubayo habeen walba, riisanaa ku socda meeshaan. Free nin xoolihiisa free uma dhiibo, nin xoolihiisa free uma dhiibo, xataa aniga aan noqdeen. Waa inaad gabadha qabtid iyo inaad dan ka leedahay iyo inaad mucjiso kale u socotid. Gabdhaha caanka ah kurtood hoosay u ooyaan. Anaa runta kuu sheegaya, anu wax ma qariyo. Hawiye, Daarood ilma iima haayaan, ilma iima biilaan. Dad 35 sano wadankoodii burburiyaan oo aqaanaa, mooryaan oo tuuga ah. Ragga xildhibaanada ee sanatarada ilmahooda geeday ku cabaan Minneapolis, meel walbay joogaan, ama Daarood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen. Gabadhan heesti mataqaanaa Qamar Sudaani, wiilka ciidagalaha ah uu la qaadaya, mataqaanaa Marian Axmed, heesteed ma ogid oo meesha xeebta Xamar, heestaas gabadha loogama horreyn, ayadoo cilaan saarta oo dadkoo dhan oo dharka xataa khatarta ah tosha oo businesskeeda khatar yahay. Heestaasaa la yidhi, naa qurxoonaa tahay, naa beautiful la aheed, naa albuna badan inaa kasoo muuqato waaye, dalxiis waa inaa aadid, wadamada dariska waa inaad tagtid, waa laguu kala xirayaa. Maalintaasay gabadha mucjiso ku bilaabatay. Gabadha dhaqaalaha markay burburinayso, xashiish iyo qamri iyo balwad ayaa gabadhan la baray.
Balwad
Waana meesha keliya lagu gaaday.
Waxbay cabtaa garaad.
Gabadha markuu ninka itusaayo xashiish, qamri iyo gabadhii qaawan oo hal mar itusay, waxaa isiri ninkan markaasaa iri, "Saaxiibow, maxaa iga qarinaysaa gabadha? Dadka haaye maxaa u qarinaysaa?" Markaasuu yiri, "Saaxiib, kuguma aaminayo." Sheekadii markaan gabadhii arkoo qaracmo qolkii shitay oo aan dadkii dhammaan u sheegay, waata gabadha sheekadeeda cirka gashay. Haddana gabadhan Majeerteenoo Muna layidhaha hoos ii joogta oo weyn oo caanka ah, waa tale Gurceelo, shala waa lagu eedanaya, maanta indhahaygii waxaan ku arkay waa qaracmay. Waa tan ani maa keena marka.
Horta Soomaalida IA waxay u taqaana iyo wax kale ani ma aqaan.
Markii hore nin eedanaya.
Khayr baa idiin
Hal mar ma hadli karaa?
Hayaa baa hayaa.
Ah, sida.
Soomaalida IA iyo wax qaabka u yaqaanaan ma garanaya. Waxay yaqaanaan IA da, waxay u yaqaanaan dabcan qof qoortiisa inta lasoo qaado qof qaawan lagu dhajiyo oo laysku kekeena, alaabahaas saasay u yaqaanaan. Okay, taa marka laga gudbo, qof intuu taleefon inta iska fogeeyey gabadhan already waxeeda banaanku yaalaa, wax la qarin kara maaha. Ilaahaana u qoray, ma soo noqon karto. Wax Ilaahay qoray oo dhacay ma soo noqon karo. I know qof walba wuu ka naxayaa, annaga waa ka naxnay, laakiin wax dhacay lama soo celin karo. Taas waa inay aaminaan Soomaalida.
Qof taleefonka inta iska fogeeyey oo diraca iska siibay oo wejigiisoo inta taagan, jirkiisoo inta taagan oo xabadkiisa taabanayo, lugaha kala qabanayo, ai ma noqoto. Waa inay Soomaalidu taa fahantaa. Ma fahamteen? Qofka loo jeedo wejigiisa ma qarsoomi karo. Waxana waa wax qor inta lasoo qaada jir qaaban lagu keeno, lagu soo dhadhajiyo, dadka laga qarqariyo. Waxana waxa waaye waa adigii oo taagan oo qaawan oo soo taagan oo wixii samaynayo. Way kala duwan yihiin. Marka gabadha Ilaaha u qora afar video in laga keeno. Midna waa mid ay jawi ku jirto, ayada xashiishkeeda iska cabayso. Midna waa mid ay musqusha ku jirto. Midna waa mid ay giftaradan uu sheegaya u kala kicinayso. Midka ugu naxdinta badanoo waxa waaye dad badanna lagu xiri doono, xabsi weliba lagu gelin doono, waa midkay safka ka marayaan. Dad badan baa xabsi u gelaya, weliba u dhimanaya videogaas. Saasay aaminsana aniga 100%, waana igu ogaan doontaan.
Sax. Waa Gurceel.
Aniga abbaay, marka aniga abbaay, sheekadii aniga in adeer, sheekadii aniga aan kuu sheegay oo dadka u sheegaya oo iri afar ninaa gabadhaan kufsatay, maanta ma caddaata abbaay? Oo waa la itusa aan ku dhaartay oo iri ninaa itusa giftara.
Waa caday, waa caday. Weliba laba saddex wiil wejigooda lama arkayo, mid baa wejigiisa si fiican loo arkaya.
Gurceelow, aniga ma hadli karaa?
Kaasna waa u dhammaatay.
Siidaa inaad waa hadli kartaa abbaay, siidaa inaad, siidaa inaad, siidaa.
Mase wiilka iga horreeya maarab ku socona?
Maya, adii siidaa adaa ku horreysay.
Kuwitay quraxe yarsiga.
Okay, horta waan salaamayaa Gurceelow. Gurceelow, horta Soomaalida walaalo markuu qof wax sheego ma aaminaan marka ugu horeyso. Markaad adiga sheegtay, runtii markii laga hadlo, gabadhan wax banaanka ka yaali malaha. Hase ahaatee hadda markaad adiga sheegtay ay kusoo wada yaaceen, kuwo adiga kaa dambeeyaa sheegeen inay ayaga soo sheegeen. Waxaa jirtana gabadhan oo keliya maaha inaad horta Gurceelow, runtii markii laga hadlo, wadanka Nairobi laleeyahay gabdho aad u fara badan baa ku ciilan. Gabdho aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan baa online-ka lagu iibiyaa oo Soomaali ah oona ka dhiidhinaynin waxbaan la dhahayn. Runtii markaa horta meesha magaalada Nairobi laleeyahay gabdhaha Soomaalida way ku baaba'san yihiin, xoolahoodii, nafsadoodii, noloshooda ku baaba'san. Halkan gabar ha arkine, tobanaan gabdhood, 10 maxaa wale, boqolaal gabdhooda waxaa leeyahay naayaa haddaad soo bixi weyso banaankan kusoo dhigayna leeyahay, taagan oo cabsi reerkooda iyo noloshooda iyo lifekooda, xataa gabdho la qabaan ku jiraan. Marka in adeer horta waxaan leeyahay waxaan way soo badan doonaan, wax hadda oo keliya maaha, intaan kuma ekaanayso. Hadda ma dadkii Soomaaliyeed way waasheen, wax la isku aaminaya malaha. Gabadhaana kuu saartay, gabadhaan horta ay wax la dhaha ma jiraan. Waxaan waa sawirkeeda, waa waxeeda, ani ma arkin, laakiin si la sheegayo dadka badan ay sheegayaan ee maaha. Hase ahaatee waxaa dimiir xumo ah maanta wiil Soomaali inay caadaba ka dhigteen inay gabdhihii Soomaalida intay wax la sameeyaan ay soo qarxiyaan oo ay gabdhihii Soomaalida un dabadoodii iyo waxoodii ka sheekeeyaan ayaa horta taas nasiib xumo ah. Marka in adeer waxaan ku dhahayaa Gurceerow, tanoo kale mahane Nairobi intii waxaa loo baahan yahay la baaro, dad badan la isxilqaamo, lacaga la isku daro ilmaada gabdho badan baa dhakhaatiir uga inaan ka hadallo, haa, inaan ka hadallo oo waxaan la baaro loo baahan yahay.
Dad badanaa lacag looga qaadaa, dad badan abaayo.
Haddii kale ceebo badan ayaa soo socdo. Waxaana hadda caadayba ka dhigteenba, wax maba u ahanbo, kama xishoonayaan. Xishoon waa dhammaaday in adeer.
Maya, hadda wixii waa.
Xishood.